Xanuunka la itaabsiiye le. Waa laysoo weeraray, weerar bundiyaalo, laakiin ma joojinayo madaxyaray dooro ilaa iyo inta madax madax yarkaa lagu dhufto, god lagu tuuro, ma joojinaa waayo. Waa maya, waa wadahan ku dheh duqa, waa wadaa dacwada, ma joojinaayo, ma joojinaayo. Ninkan afka qurmuun ood u jeedaaniin shaashadaas iga garaaca keliya. Waa mahadsantihiin. Waa reer la kala dumiyey, reer la kala tuuray, nin la dhibaateeyey. Ha aamusin, ha hadlin, aamus. Waxaan kugu samaynay ha sheegin. Waa kugu yaacnay already, waa ku cunnay, xaajiga waa dilan tahay. Sharaab ku dheh, hanala hadlin, qof ha u dacwoon, ha eedayn. Idaawey, na daaweey, kaligay maahana, na daaweeye dadka dhibaatada noo geystay. Yaa idinka magaciisiyeynaayo taankii shaashada kuwa garaacayo idin jeedaa. Asxaantu jisaaka Allah. Qof nool ee la qaybsaday, kala boobooba baal ii reeba, kala boobooba baal ii reeba, kala boobooba baal ii reeba. Qur-aanka igidin.
Ula.
Waa bilaabatay. Xaggee la wacaa? Jugjugaa yeeray telefoon anoo live ku jiro haddaa isoo wacdo waa iga gardaranta. Hadda baa kuu sheegay, anoo live ku jiro ood idaawanayso ii jeedo, ha isoo wicin qofow. Asxantu, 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 asxantu jisaaka Allah. Anoo live ku jiro ood ii jeedo, please don't call. Waa fahanta. Afka tima tina afka laiga gurayaa. War sixirka joojiya oo sixirka joojiya oo kan ninkaan inkaar qabahan ma aamusaye, inkaar qabahan ma aamusaye. Sixirka joojiya, sixirka ka daaya. Tima afkayga timaa la geliyaa, tima waaweyn ah afka laga geliyaa oo ishaag yacni saas loo qaban karo oo maxaa la dhahaa afka Soomaaliga naga dhumay. Tuur tima ah, cantoobo, cantoobo timaha afka dalq la iga siiyaa. Markaasaa Ilaahan ku dhaartay, waa sooma tagaa. Jiir caloosha ku jiraa, jiir habar calooshay ku jirtaa, laakiin waa jiratay, tacbaan waaye, tacbaan. Labaa baktida, labo labaa saacadan labadii canug waa baktiyeen oo jiirka ahaa. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد إذا حسد، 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 حاسد إذا حسد. Jiir habara oo dhiga go'an ha caloosha layga fadhiisiyey, markaasay saas ay iskursanayaan. Waa fahantay? Qur-aanka la igu wado waxba ma qarsadaa la yiraahdo. Waa run, waa waxay iga faa'iidaysatay sixirooshinka, sixiroolayaashu waa waxay ka faa'iideen afkaygaana. Maxaa la afkaasan balaayo ka qabaa, afkaas waxba ma qarsado, laakiin qur'aanka Ilaahaya usoo laabtay halkaas uu ka shidan yahay sida xabadihii Ruushka ku dhaca hoobiyayaal dagaalka Habargidiri Abgaala u malaysaa. Soomaali Maxamedey, wiilkaygii yaraay, Allah Caaisho Allah u naxariisto, hadday dhimatay kolley meelay ku jirtaa, laakiin wiilkii badbaadiisu u baahan yahay. Gurigiisi waa la galay, intuu maqnaa waa la fatashtay, waa la baartay, xanuunaan ka qaadnay anigii isagaba. Guri furihiisa la haysto. Imagine qofow, gurigaada adiga aad degan tahay ee furahaada la haysto. Maxaa la yiraahdaa lagugu soo furaayo adoo jiifa? Jameec maa ku jirtaa? Ma qodbasiraa ku jirtaa? Xuski Xaaji Dharaawe ma jimcaysane? Ma madaxaa kuu furan? Yacni ka waran gurigaada inta furihiisa qof kale la siiyey uu haysto ee qofkii ku dhalay uu siiyey ee uu kugu soo fura adoo jiifa? Ya halkan waxaan uga sheegaa, halkan waxaan ka sheegaa nasab dhimantii ku goobtay canugaas. Ha soo baxeen hadday dad yihiin, magacoodu waa baktiyay, baktiya jiida. Aan maqli jiray gabar markay 20 gaarto, baktidaya jiida. Ahey, lama guursanin kowdhe.
Laakiin faraciisa hala gooyaa la yiri. Aniga faracayga guskayga waa ugu yaalaa weli, wuu laalaadaa, walow herag laga dhigay, walow sixir iyo saangudub asaas ka siideen ee sambab asagoo u qabto oo ugu yaallo oo aan ka kaadinayo, kaadi bis aan u haysto, kaadi oo ugu dhibay habeenkii diqdiqo, sidii maxaa la dhahay unrayski, sidii unrays miro maxaa la yidhaha beer lagu abuuray kala baxaayo, walow kaas aaba saas ka dhigteen ee aad kala gadeen, qof kaleeta laga iibiyey. Waa dhalaa, balaaya ha dhasha ilmo, laakiin waa dhalaa, waayo waa lagaa sixri karaa. Ma fahanti? Waa dhalaayaan ku dhaha. Faraca Maxamed Daawud ha la gooyo. Waa soo yeertay. Haa Caaisha waa la, haa Caaisha waa la, hala dilo, waxa faraciisa hala gooyo. Bal habartaa maxaan ka dhibay? Bal habartaa maxaan ka dhibay? Ii sheega waxa aan ka dhibay ama aan ka dhibi karo, hala ii sheego. Macaayin ma cadaabin owlaadeyda ay garaad ariley geela ilmihiisa korsadaa la dhihi jiray, ay daadisay, tuurtay, ka tagtay, dad kala koriyeen. Qof kale ilmahaada ha koriyo. Kabacdii halkaas waxaa mariso, ceyr ku qaado, mustaqbalkooda u dhaafi, ceyr ku qaado, mustaqbalkooda u dhaafi. Waa fahantay? Aarso ama Ilaahay ku har. Yes, aarso ama Ilaahay ku har, aarso ama Ilaahay ku reeb, labada miday taaganta. Revenge is so is sweet. Yeah, thank you, thank you for I did. I'm not gonna let go. I'm not gonna qof aan dambe oon cafinaayo. Ilaahay baan ku dhaartay inuusan jirin aan ku dhaha. Waa shahar Ramadaan. Qofkan qofki dulan ii geysto dib dambe haddaba qofuu iska kay waardiyey. Intaa iska kaa dhici karo iska kaa dhicinaa, siday xaaska inaan afka kugu rido, inaan meel walba ku wareejiyo, xataa haddii iilki lay dhigo, yacni inaan ku soo sheego qofaas aniga inaan kugu soo digriyo tasbiix, inaan kugu tasbiixsado, intaan sidii tusbixi soo qaato aan ku sheeg sheego, si aadan qof dambe aadan u dhibaatayno adduunka joogo. Haddaba ila soco, ila soco. Ha isku dhibaateyn qof dambe. Ha Daa-u tuugsiga jooji. Waa kaasaa qaniiskii walaashiis meesha saarneed. Inaa caayto ma lee rabtaa? Soo maaha afkaan ina waxaa rabtaa tuugsiga waa iska tuugsana aniga, laakiin Soomaaliya irsaaqadeydaasaa qoran, Ilaahay baaba u qoran dhuunteydaas inay tuugsateen. Adiga may kaala mau kaala tashana inay kuwii curyaamiye waa adiga waa lagu ignore garaynaa, waa lagu block garaynaa. Waxaa waaye pray for you, pray for you. Ninka aniga i iibsaday waxaa rabtaa inaan ku sheeg sheega shaaraawad, laakiin imow baraha bulshada ee mike usoo fariisa mike. Hooyadaa ma caynaayo. Habar waxay ahayd suulasheedu maxaa la yidhaahdaa bahalki ah. Waa shahru Ramadaan, ma taqaanid meeshaydaad soo Daa-ood toogsiga jooji. Kuwii shalay waryaa aad markaad shalay aad Maxamed Duduble, ninka hooyadaa haysa jiray, yaa hooyadaa ninka faraha ka haayay oo ogta aad hooyadaa ka iibi jirtay gabdhaha kula dhashay, yaa owgeeyey walaashaa tan awgeeyey waryaa bahalkii ahaay aad weerarka uu ku adeegsanaya. Maanta uma malaynayn miya inaa imaanayso baraha bulshada? Maanta kuma aada xisaabtamin walaashaa naagtaas, naagta nuucaasa Nasro, maalinkii yacni aad adeegsanaysay. Fiiri say u qaawan tahay iyo sida aniga sujuudda iigu taallo. Saas qofka aad ka dhigteen waryaa, saas qofkaa ka dhigteen aan ahay. Ilaahay u dhawaashihiisaa sujuuddaas ugula dhacday. Adiguna tuugo, adiga iyo ayadaba. Ma ogtaa inta iga daba orada weerar ugu soo qaaday ayadoo gabara intay daroogo cunta noocaas noqoto? Ma raba inaan gabadha islaameed ma rabo inaan meelo kale ka baxo. Marin habaabis Maxamed Daa'ud yaan la caawinin ama ha tuugsanin dheh ama iska daa doofaarka xabad ma dhaanti. Ninka walaashiis iibiyey, ninka walaashiis gadgaday, walaashiis maxaa la yidhaahdaa suuqa geliyey, niman caddaan madow ka gaday ee daroogo la cabay, qamro la qaatay. Aniga iyo Caaisho meesha aan Qur-aanka ka aqrisan jirnay oo sujuudahaasu naga soo baxeen, ujeeda kar wejigeenna u noqday. Iyo aduguba labaan kala nahay, iyo adoo oo tuugo jeebsiib maxaa la yidhaha xaaraan lagugu soo koriyey. Laakiin I'm gonna leave you alone. Qofka waxaa ogaatiin Soomaaliya, qofku markuu xumaan ku dhex dhaco gaaladiisa kuma ekaado.
Iyo xumaanaha u wada ninkaas isagoo saqraan, yacni qofka kale Soomaaliga dukanaa ama Ilaahay ku xiran, Alla ka cabsiga ku jiro, ma ogola inay arkaan, ma ogola, because anaa xumaadaye, adigan waay aa u toosan tahay. Alxamdulilah, laka alxamdu walaka alshukru, alxamdu lilah, alshukru lilahi. Waa fahantay? Walaashayo qaawan keen, walaashayo madaxeeda qaawan yahay, hooyadayo madaxeeda qaawan yahay, anoo qamro cabaaya keen, anoo saqraana keen, anoo tuugnimo ku dhex jira keen. No, anoo kitaab aqrinaya, saacaddan kula hadlaa, weyso aa iga dhoona saaxir, anoo kitaab aqrinaya. Ma fahantay? Yah, والتين والزيتون والدور وكتاب مسطور في رق منشور, anoo kaas aqrinaya. Haa, goormaa iigu dambeysa kitaaban kala furo? هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Xataa qur-aanka ma aqrin kartid. Aniga waa iga soo sixra le, waa tuugsana aniga. Yes, of course, afkaygaa ii gaaray. Haa, saastaan u kala furo, yacni aan aqrin karaa. Alxamdulilah, hooyadihii soo bartay maantay ku jiiftaa, maantay haysataa habartay, alxamdulilaahi. Adigana Allah ku soo hanuuniya yowm min alayaam. Laakiin baabuurka aa masaajidka geysay ka soo celi, waayo meydka lagu qaadaa waa lagu cadaabaa lacag aad ilmo Soomaaliyeed ka soo aruuriso. Maxamed Daawudi cafi, shaaraadaa noo samaynay anidaya wadaashay, shaadaadaa noo samayn. Adigay walaashaa wanaag maa ku soo caanbaxdeen? Maya. Maxaa wanaag maa ku soo caanbaxdeen? Waa maya. Waxaan ku faraxsannahay wiilkaada aan keenna baraha bulshada oo Hana Abukar waraysane. Maxaa dadaal dheer wiilkii asoo qurux badan mustaqbalkiisaba wasteene, isagoo maanta sixirkii aad geliseen ka fuqayuu joogaa. Laakiin waa laydinku maxkamadaynaa, ilaa iyo Florence Federal Prison aad u geli doontaan. La soco ama hoos iga daawo. Qur-aanka wuxuu yiri: yaxsibuuna kula sayxatan. Maxaa soo yeeri doona? Waa waxa TikTokayga aad u fadhisa habeen iyo maalin, waa waxa hoos igala jaadgaraynayso. Waa fahantay? Waa waxa habeen iyo maalin aad saas commentigayga aad u daba socoto. Laa ilaaha ila Allaahu. Aad halkaa inta ka soo baxdo commentigayga aad inta soo orado, maxaa la dhahaya, bahalkii ahaay halkaas asxaanaa ii samaynaysaa. Shaara fiir, waxaa meesha kusoo qoraysid. Ha, stop lying to the people. People maa mas-uul ka tahay? We already help you. Dollara isiisa xago weligaa $1 ma isiida, 50,000 oo iga dhacdo maahane. Commentigayga habeen iyo maalin saas ugu jirtaa. Laa ilaaha ila Allaahu. Iskuma xishoonaysid xataa ninkii madax yaraa, xataa iskuma xishoonaysid. Meel walbaad saas weerar iiga soo qaaday. Ya maxaa kugu kalifay ninkan madaxa yar? Adareyskaada ii soo dir, taleefonkayga inta qaadataad waxaad gelisay bahalka kombyuutar waca meeqo 39 Denver. Block, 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 block. Qofka dadka xabiibiinta Denver iga soo wacow oo aan block gareeyow, gaashaanbuurta Denver kanoo kaleeto idinla daba socda, laakiin maba qabtee. Ogaada dadka sharafta leh. Maxaa sharafta kuu diiday Shankaroon? Maxaa sharafta kuu diiday Sahra, gabadhi Sacadka ahayd oo heer Hilowlaha ahayd? Maxaa wanaagga ay garteen, yacni in taariikhdu ay ku qori doonto? Maxaa maalintii tan ay igu samaynaysa ninka madax yaraya xabsi intuu aado oo maxaa la yidhaha ICE-ka lagu wareejiyo, ICE-ka kabacdi soo daayaan oo magaaladii idinkugu imaado, adinkiioo wada duqoobay oo xanuun la joogila, ee kabacdi inta la sii daayo oo baxo oo idaacadihii iyo gadaal ugu laabto oo hadli doonaa, idin qarxi doonaa, qabiiladiina magacyadiina soo sheegi doonaa, mislahaydin? Waa maya. Laka alxamdu walaka alshukru, walaka alshukru. Allihina abuurta keliya ayaa mahaddaa iskale. Waxaa timid maalintii muraadkaygii la helay, marun sacabka iigu tuma, mashxaradana iigu dara, hoy hoy, mashxaradana iigu dara, hoy hoy. Waryaa, hooyo Soomaaliyeed oo waxay ay maxaa yuuta ka gashay nafteeda ay ka qabatayaan aan ku noolaan jiray, welina ku noolaanaa. Haddana intay ii aruuriyaan lacag, ya in Allah yarsuqu man yashaa biqayri xisaab, oo Ilaaha weyn iiga soo qaado oon baryo oon caabudo keligiis, oona shayaadiin caabudin sidaada, rag iyo dumarba ayaa inta loo yar la ii qabto, sidaas ta loo yar la iigu qabto, sharcigaygana soo laabto. Yah, aad weliba taasaad ka warwarsan tahay waxa aad iiga dab wareegay. Xaggeen aadi doonaa mataqaanaa? Xaggeen?
Hollywoodka anoo ka hadlaya movie haahay, anoo magacaada lagu matalayo qof kale aa imaan doonta ya ee intuu wiilka imaado maxkamad kula fuulo in allaale intii ka qayb qaadatay ay iibsateen gabadhii laydinka rabo, Caaishana laydinku maxkamadayn doono. Waayo, xaggeen u socdaa? You know meeshaan u socdo. Markii, maxaa la yidhahdaa, exposed to facts, fact ay dhacdo, xageed ku noolaan doontaan? Ku dhaha xabsi, xabsi leed ku dambayn doontaa. Orea, xabsi, xabsigeed ku dambayn doontaa. Kan soo mara le aad seexan doontaa. Faktaab kulli dhammaantiin waa idin cafiyey, aaba idinkaga dartay. Waa hee idin cafiyey taankii shaashadaas ka raaca. Waa idin cafiyey aa idinkaga dartay, laakiin cafis ma lihdiin. Ilaahay ma taqaaniin. Waxaa tiin tuuga isku tagtay. Waraa Burburshe taa ku dhigteen, ninkii Isaaqa ahaa Burburshe taa ku dhigteen. Xasuusta, xasuusta adiga Idris abtigaa Xasan Ciise, adinkoo badan intaa isku tagtiin Somaliland qofka fikirkiisa uma daysaan. Aad qabateena waxaa wiil yar intaad soo wadeen waxaa tiraan uu abti u yahay oo naag Isaaqa ku dhashay. Lacag la siiyaa la yiri ninkan xir dabada uga taabta dheh. Xabsi taariikhaha aan ka sheekay doona taas waaye. Denver ha laga guuro. Burburshe ninka maskiinka ahaa oo madiga ahaa, hooyadiis keligiis dhashay ee Isaaqa ahaa, heer Baydhaboodka ahaa, xabsi dalaq. Wixii silsilad magaalada yaalla tii laygu xiray yaa war Isaaqu ma gaal gaal dhalayba, ma garac tumaal dhalayba yaa silsilado intaa ku xirteen. Laakiin Isaaq aniga waa iga qabiil fiicnaayeen. Maxay sameeyeen? Intay looyar u qabteenay bannaanka soo dhigeen, aad tiraaheen yaana isdacweyn dib dambe, warxumoo lagu waa kitaabkaanaan kala marno inaana wada hadlaynin. Waryaa hadal keliya lays yiri aad dadka u sarab garaysin. Burburshe xaguu ku dambeeye? Isagoo madiya aad Denver ku xirteen. Madi afar wan wanaagsan sideydoo kale ayaa maxkamadda la tagto oo oynaysa. Laakiin dadku waa hal, waana adoo kale jiray leeyihiin xanuunsada. Hadday ul ku dhacdo oo xanuunsanayo, waryaa dad badanaa meeshaas ku qunusa. Gabadhii reer Jabuutiga Raxmo aa xabs aa god idiin jiifta, god god. Raxmo gabadhii Ciise maxaa la yidhahdaa, tan aniga xirtay Saare Kulane iyo adinka kulligiin gaashaan buurta dadka shirqoola xabsi idiin jiifta. Raxmo Jabuuti ayaheeda ma aqaano, qof anoo kalaa codkar ah, geesiyad ah oo afka hadalkeeda la gambaray ahayd. Shirqoola inta loo dhigaa la yiri anoo uur laha igu soo booda. Saare Kulan xabsi dhakab, xabsi hala dhigo, hala qaawiyo gabar muslimada. Burburshe heer waqooyigaad gaadi jirteen heer iyo qof aad dayseen, yaa dayseen, yaa dayseen ha. Laakiin anigaa meesha anaa idin soo baxay, aniga aa idin soo baxay, ceebihiina kulli fatashaya sidii, maxaa la yidhaahdaa, dictionarygii libraryga yaalla anaa saas ceebihiina banaanka usoo wada dhigi doono. Alxamdulilaahi, waa halkaas adiga kaaga baxay, halkaasaan adiga kaaga baxay. Waxaan la hadlayaa, waxaanu hadlayaa, u ordayaa dugsiyada walaalayaal inaan aqoon kororsado. Iskoolkana lagu dhigi jira taas. Waxaan u socdaa ama sixir soo daaya ama saangudub, laakiin Soomaali Maxamed ayaa iga badan, waxaa iga badan muslimiinta, waxaa iga badan, waxaa badbaadinaysa wiilkaas iyo naftaydaba hooyo Soomaaliyeed iyo walaal iyo samajeclayaasha kaleete. Loogadayda qaata, qofkii asxaan ii samaynaayo 15-ka bisha ha laga nixiya ninkaa, diryaan ha lagu dhuftay diryaan. Loogadayda soo qaado, waxay ku jirtaa profilekayga, taabo, share garee, asxaabta u dir dhammaan. Wiilkaana no matter one way or the other halkaan u imaanaa, waxaana imaanaya taas. Taariikhdaana waa la qoraa ilaa iyo waxay geleen adduunyada. Haddaan xataa haddii ma adduunya duubka maalinta adduunyada la duuba kadib xataa way taagnaani. Aakhira lagu akhrisa, aakhiro Amazonta iyadoo free ah halkan waaba la iibsadaa, inta lagala soo baxaa la akhrisanaa. La socotaas guul ha guulaystayaalo, guul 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 guul. Ya saaxiib, la soco taariikhdaaduna halkaasay taallaa. Isma aadan qarin, laakiin bara bulshana ma imaa kartid, waa lagugu fiijinaa. Ahay buuwin sidii marka stageka soo korto Buu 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 buu, miiskaa lagu garaacaa, miiskaa lagu garaacaa, buu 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 buu. Ka tag meesha, maadaa soo istaagi kara ilaa wejigaada waa qarsoon yahay. Xataa xitaa isku daydo. Waa fahanta? La socotaas. Keep in mind, don't forget. Shimbir garab la aataa, shimbir garab lama haadi karaa? Waa maya. Meel walbana waa lagu ogeysiinaa. Ciyaalkii dhammaadana, qaarka xabsiga jiray, qaarka Soomaaliya loo tarxiilo, kuwa ku dhintay, kulli adaa mas-uulka ah. La soco adiga iyo inta ciyaalada yaryar maskaxda inta ka xada isticmaali jiray Soomaalida ilmahooda dugsi ima garantigan afka aqooninoo laga faa'iidaysana. Canug markuu dugsi aada ka imaado, iPhone kuu gadaa, soo xad cidaha iyo soo dhac, hahey waryaa, shaqayso, iga shaqayso. Cimrigaada intaa shaqo aada, bismillaahi, sooma aadan dhididin. Meesha aan 8 hour shaqay jirnay, 18 hour meeshaan shaqay jirnay shift. Aa fahanti? Sow la soco. Qofku markuu xumaadana, qof walbow ogsoonow ilmahaada meeshay maraayaan oo Soomaali ah. Hana u ogolaan nin weyn ha, ama waa beendha ama iska daa. Ha, nin weyn ya wiilkaadiyan keena baraha bulshada adinkoo waryaa intaas laygu goobta anoo ukuna asxaana la iima samaynina ee la soco. Waa fahantay? Haddana hadday naftu gaarto, waxaa meeshaan aan kala hadla, adiga waaba ku dhiga, xaggaanba iska kaa dhigaba. Reestaad itaa reesto waa kuu soo noqon doonaa. Qabiilada aan ka dhashay, qabiilka aan ka dhashay aan u sheegaa. Shalay anaa igu dheganaydeen, maantana waa kanaa. Waa ceeb, waa ku ceebaysan tihiina idin dhaha, waa ku ceebaysan tihiin, rag iyo dumar saa leedihiin. Waryaa, haddaan idin caayo, haddaan idin caayo, waxaan ahay qof gubanaya oo maxaa la yiraahdaa bahalkii, qof gubanaya oo gurigiisa lasoo weerar, ilmihiisii sidii mukulaashi afar idin kamida magaciina isticmaalaysa aysan lahayn ay cuntay. Aan ku iri ay cuntay jug. Waryaa, maxaa damiirka idinka qaaday? Maxaa damiirka idinka qaaday? Haddaana ceebihiina soo fatashin, haddaan maalin wixii ay halhal aa samayn jirteen haddaan sheegay, ya maxaa iga keenay xanaaqa iyo xanuunka la igaarsiiye? Waryaa, la igaarsiiyey. Xaggee lagu arkay family degan ee caawa nabad ku hoyday ee guri shubal lagu soo dumiyey, sidii gumaystihii saas inta loo kala shaqshaqay, saas intii loo kala shaqshaqay la kala soocay, qaarna sida xoolihii la kaxaysta, neef ereya daga ereya saaka suuqa loo wato? Xaggee lagu arkay? Sharafta Dudublaa ku dhacday, sharafta Habar Gidiraa ku dhacday, intii ka hadli weysa sharafteedaa ku dhacday, wanaag kuwa maxaa la yiraahdaa aan ka soo jeedno ku abtirsanay ka dhacday. Waryaa, Soomaali Maxameda aad ku dhex ceebaysan tihiin. Haddaad madaxweyne tihiin, wasiir haddaad tihiin, xildhibaan haddaad tihiin, senator haddaad tihiin, sida ina Cali Gaban, haddaad Dhegaygeela tahay, ninka maxaa la yidhaahdaa bahalkii ahaay, Dhegaygeela haddaad tahay, ninka haysta bahalkii ahaay Dudublaha magaciisa matala, waryaa, waad ku wada ceebaysan tihiin aan ku dhahay. Haddaad ganacsato tahay, haddaad hormuud tahay, haddaad beeka tahay, waryaa, waxaa nagu filan adoo loo yar noo qabta, adoo loo yar noo qabta. Afarta xunna iska suuliya si magacan waad u baahan tahay. Aniga keliya aa cambaarayn kara taariikhdayda oo ku dhiman karaa taariikh aniga ka hadla keliya aa ku filan. Waryaa, Daahir Calasow oo intaas Sheekh Axmed Nuur ceebaynaya oo baad ka qaadaya, waa fahantay? Qofka keliya daahirka adag yaa waa aniga. Waa fahantay? Aftahankiinaa dishiin, waxaad tihiin sixirooshin, waxaad sacrifice samaysiin, waxaa ku samaysaaniin bahalkii, waa ku waqdhaacimatiin biyo la'aan oon leey sidii 10kii qofoodoo 10ka sano soo socotaba qofaa qashiin. Qofkii annaga nagu dhaca, qoragaa nagu dhaca, aniga ilmahayga waa idinka fakanay, fakatax kamaa fatuuro, waa idinka cararnay, Yurubaan idinka galnay. Soo celiya faamilka sadaqada annagoo xoog leh, xoog oo shaqaysanaya. Waryaa, muruqayga aan ugu shaqaynayo owlaadayda iyo in kale, hadduu abti yahay, hadduu adeer yahay, inti gadaal jirta oo dhan, haddaan biili jiro oona waxba meel dhiga jiro, waryaa, habeen habeenaan $1,500 shaqay jira. Yeah, from upside to down aan la igeliyey. Still dad magaca aan u dhalan boon ah, midga sheegata idinku ah awaryaa, anoo originaalkii ah, curadkii ah, awaryaa, taas liigu magaciisiiyey. So lacagta dadka ugu lacagta badana adduunka tihiin maanta.
Soomaali dadka ugu lacagta badanaad tihiin. Xataa sadaqada ma noo quuri weyseen? Sadaqa idinkamaba rabnaba, qofka aragtaa sii karta, laakiin zakada mucsaraana laga dhigay. Mucsar, qofaan shaqaysan karin, disable aa naga dhigteen. Ma naloo quuri waay? Hana la siiyo. Yes, baryo ma aha, baryo adiga jeebkaada baryo kuma aha. Nasi, of course, nasi way nagu kacdaa zakada, waayo dhul gaalaan joognaa, ma shaqaysan karno, waana la kala tuuray sida gumaystihii derbiga baarliinaana la kala dhigay. Habar sixireeya, oday sixireeya, oday yacni isku tegay. Waryaa, baraha bulshada aftahankiina waa aniga, aftahankiina waa aniga, karbaashkiina waa aniga. Waryaa, ma dhaqdayaal oo manayaal laadariin tuugo ku soo caanbaxay muslimiinta dhacaa tihiin ya ilaa iyo taariikhda qofka haaya. Ilaahayow abaartii kiina ogaay aaran waxa ka reebin. Ilaahayow abaartii kiina ogaay aaranka waxa ka reebin. Aniga waay qofka aan boogta lahayn, aniga waaye qofka aan fiitada lahayn, aniga waaye qofka aan wejigiisu nadiif yahay, halkaas soo fadhiisan kara, aan kufsado ahayn. Aniga waaye ninka aan xabad qaadan cimrigiis. Aniga waaye. Waa fahantay? Kullina taariikhdiina waa haayaa, ilaa weydow, ilaa Ex Control, ilaa meel walba culumaa iska dhigteen. Intaad khamiis soo qaadateen oo "Assalaamu calaykum" carabaabad iska wada dhigteen. Isku soo baxa. Magaciinuna waa baktiyey, baktiyaya jiida aa la dhihi jira gabadha 20 sano dhaafta la guursa waayo. Hadduu Axmed Nuur Cali Jimcaale yahay, hadduu Sandhool yahay, hadduu Bashiir yahay, Bashiir waa dhinta, Allah yarxam araaximiin, hadduu Dhegay Geela yahay, hadduu Ina Cali Gaban yahay, Ina Cali Gaban midaa adeer u tahay dadka waxaa ga shirqoolo ku jira Farxa Cabdifitaax mid la yiraa oo radeenka iskugu tegay WhatsAppka oo tirada badan, mid xuno oo sheeganaya oo radeenoo gubadleeyaan ahay yira, Cabdi Cabdiyaraa la yiraa dhahaya. Ninka waxaa ga shirqoolaya maalin oo halkan laygu xiro rabo. Waa fahantay? Oo la shaqaynayay habarta aniga dacwada ugu wada guriga naga xiraaya. Allah, maxaa two face, maxaa two face? Isku imaada. Jid ha idinka baxo, jid, jid, jid ha idinka baxo, jid waa bixi waaya, jid soo maaha baraha bulshada. Haddana bum, haddana bum, beenay baratay. Waa laysku dhammaanaya, han ku iri, waa laysku dhammaanaya. Waryaa, haddaan shalay idin caayay oon idin karbaashay, maantaan idin ammaani karaa, maanta ayaan magaciina buunbuuni karaa. Ma haysatiin qof baraha bulshada jooga. Anigana waa idin nacay, anigana waa idin nacay. Kastuuma, kastuuma iskaga tirtira afka. Laa ilaaha ila Allah. Sanka, anigana sanka idinka qabsada. Waa fahanteen, no? Waayo waxaa tihiin aanba jirinba, dad dhintay waxaa tihiin uray, adduunkaba aan la soconin, noloshuba ay 90 90 waqtigii oo mooryaanta aad noqonayseen dadka ugu horreeyay. Waryaa, haddaan shalay idin caayo, maanta idin ammaani karaa. Maanta adduunyada dhan waxaa ka qaadateen bahalkii ahaay, shirkadaa la baxdeen, shirkadda sokorta, warshadda sokorta aabad qaadateenba, warshadda caanaha, warshadda magaciisiga. Waryaa, aniga afkaygu waa seefti labada dhinac wuxuu goysay gaf gaf. Haddaan idin daba dhigto sida Daahir Cala Sowna, diinta Allah iga saaro, yacni toosh weynaan idinku ifin karaa anima, laakiin ma cuno xaaraan, ma cuno xaaraan. Dad xunaa tihiin magaca Duduble. Ma cuno xaaraan iyo ransom iyo madax furasho. Wixii Ilaahay oo hooyo Soomaaliyeed ka soo qaadan ku noolahay. Adinkoo dad ahna, adinkoo taajirana maanta, ya adinkoo taajirana, qofka isoo galaayo baraha, adinkoo taajirana waa idinka xishooday. Raashaashadan garaaca, please. Adinkoo taajirinana, ya sekada aad bixisaan aan inta idinka baryaa la yiri sharciga u haystaa layguma sabitay. Waryaa, sharci xaggan ka keenaa? Mooryaan tuugo waxaa ahaa jirteen waa ogtihiin, laakiin ammaanta weerarka aan ku qaaday ilaa iyo dumarkiina yaan la guursanin. Waa ogahay qaladkayga, sorry, laakiin waa ina sorry, apologize, sorry Miss Jackson, I'm for real. Yani weli aan idin magaciisiyeyn karaa. Waa fahanteen, no? Weli qofka keliya aan ahay, qofka keliya aan ahay oo maxaa la yidhahdaa idin oo idin difaaci karo adduunka oo afka dheer. Waryaa, idaacado waaweynaan u shaqeeyaa. Waryaa, madaxweyneyaasha hadalkaygu gaaraa. Qof hadalkiisu dheer yahaan ahay. Ninka meeqa madaxweyne war Democratic grass root aan u shaqayn jiray. Ilhaan Cumar, Jamaal, Jamaal ma aqaana magaciisa, ninka oo mayorka Minneapolis. Dad adduunka waxaan usoo campaign jiray Denver grass root.
Democratic Republican caddaan aan anoo citizen ahayn aan dadka warqadaha u buuxi jira Soomaaliyeed. Waa fahanteen? Adinkoo heer baadiyaa, xiin dheeray, xagarre iyo garablo iyo ka yimid meelihii aad ku tuma jirteen dowladda miinka dabada bacaadka, xaarka layska dhaqi jirin biyo la'aan daraaddeed oo la qubaysan jirin, inta lays waso maxaa la qasliga xataa laga qubaysan jirin one month ilaa ceel la aado la arooro. Dadkaasaa tihiin. Adinkaas waa idinka horeeya, waa idinka cilmi badana. Laakiin ninkiina wax barta sida Elman iyo ninkii usoo shaqay jiray uu soo tababara anoo kaleete, qoortaa dhaafisiin, waa jirtiin. Siyaasad assassination aa ku dishin. Soo soco, soo soco, siraadey sidaadoo kale la waayey. Waryaa, Soomaali Maxamed oo dhanaa i jecel. Halkaas ii taagan. Aaway magaca Duduble la leeyahay? Dadka kama dhexeeya miya? Aaway intii wanaagsaneed shalay? Aaway afar habroodaa waxay iskugu imaadaan WhatsApp? Dadka keliyaho oo damiirka iskale. Waxaa halkan ka uga wacaa gabadhii, ma aqaana, jamaadna ma ahayne, Ina Cali Yare, Ina Cali Yare Guura, gabadhii oo guddiga waday. Aniga dadka aan ka dhashay la haystayaal waaye, owradeen qolo la yiraahay la haysta u yihiin, ogaada. Laakiin yacni xoog nagu sheegta. Maxaa kale wacal haddii adeer loo waayo sida Daara Calasow iyo dad badan sida Basakumi oo kale, haddii adeer loo waayo abti looma waayo, abti looma waayo. Ha wacal haddii adeer loo waayo sida Basakumi oo kaleete, ya abti looma waayo. Salaadafweynaa soo koriyey. Aawe, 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 aawe hee, aawe hee, aawe hee, aawe hee. Waxaa idin tusaa nin beri wacal ahaa jira, maantana wiilkaygu abti u yaha la leeyahay. Soo dhawaada. Welcome to the club. Halkaanaan ka soo saari doonaa. Aawe, iisug, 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 iisug. Duubadha hoosaa fadhisaahe, maxaa aniga iga galay? Waa lagu sheegaa, ma ahna waa sheegaa. Yaan la sugu weyn, yaan la sugu weyn. Waxaan ku maqanaa sawirka. Hawecelow i yiri hooyaday sawirkeedoo keena. Hooyadaa saakayaan sawirkeeda keenaa, waa taas. Haa, meeqa sanaa wacal aheyd? Wacal haddii aabba loo waayo waa kaas ninkaa gafuurka weyn leh. Yah, wacal haddii aabba loo waayo adeer looma waayo. Xalaal kuma dhalan, maantana aabbuu leeyahay. Waa fahantay? Aniga ya Basakumi, Basakumi haddaanan ku soo saarin abnuzinaanba ahaba. Basakumi wiilka aan dhalay oo abtiu yahaa lagu leeyahay hadda, aabbihiisna ber hore u inkiray. Yaa soo koriyey? Salaad Afweyne gaarsiiya. Maxaa iga gala aniga haddaanan kaas keliya ma ahna, waclada kalan soo daba dhigin, aanan bambada qarxin, ibnu zinanba ahaba Basakumi oo kaleete. Yaa haddaanan qarxin, waryaa, 2005-tii ka hor waxaa ahayd is ogow, waxaa ahayd is ogow baan ku dhahay. Kaasoo kale ah aniga xaquuqdayda wiilkaada wuxuuna keentay adaa baraha bulshadana keenay hadda ka hor. Haa, adiga maa cabaada maalintaan iskugu imaanay, yaa maalintaan iskugu imaanayna WhatsAppka soonka soonkiisa kale. Maxaa tiri mataqaanaa? Adaa shalay adaana bare baraha bulshada adoo iska dhigaaya wiilkayga abtigiis. Maxaa kuu gala? Aabihiis bereroo ku inkiree. Tanaa ku iibsata tan aad 2005-tii aabbe ku heshay. Waa fahantay? Soo dhawaaw. Madaxeray Dooro wuxuu og yahay, Ilaahayow aan la dhihin hala qariyo wax uu Madaxeray Dooro waxyaabo badan uu qariyaa, laakiin saaxiib way ku soo gaareen. Daar Cali soo ma ahan wiilka anigaan dhalow abti u yahaa la yidhaah. Wuxuu u noqday abti hadda markuu dhashay kadib. Waa fahantay? Base kumi aa la yidhaahaa. Waxaa dhalay hooyadiis Xabiiba Geelbeel. Waa taas. Asagaa isku soo tuura showladan, asaga aa isku soo tuura showladan. Laakiin asxaaboo kaleetana dhan waaba soo wadaaba. Aniga soo ma ahan kuwa aan ka kuwa hooyaday ka dhalatana waa akhsi naas kuwa jira ma ahan. Waa dad waa laga waayay abtinimadooda. Ma aragtay? Dabaysha raaci, dabaysha raaci. Kuwa aniga heer abtigay ahna, wacal abti loo waayay baan helin adoogiisi, wacal aabba loo waayay baan helin adoogiisi. Yaa Abtiyaalana malihi. Nuur Cabdina nabad allaa yeelo. Hooyaday markay nooleed abtiyaan lahay, walaalahay, inadeerkay, inadeerkay ay dhihi jirtay. Igaarkii ay imaada miya? Soo dhawaaw. Waa fahantay? Ninka abtiga ku isaga kaa dhigi jiray waa kanaa. Ma rabin inaa ogaato inaad joogtana uma malayno wallaahi, laakiin ogsoonow, timir lafaa ku jirtoy, geedaan lafaa ku jirta dhexdeeda haddii la fanjilo, geedaan lafaa ku dhex jirta dhexdeeda haddii la fanjilo, laftaasaa kasoo dhex baxdooy. Timir lafaa ku jirta, ogsoonow. Waa fahantay? Timir lafaa ku jirta. Ninaan abti kuu ahayn aa wuxuu sheegtaa inuu abti kuu yahay. Markaasuu aniga igu kaa karbaashi jiray, aniga igu kaa, anoo ku dhalay oo xalaal kugu dhalay oo yaa ii soo qabtay. War dadka moderatorka ay sugsaa.